Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadanaa in dib loo furo wadooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhaqangalay guud ahaan gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxay howlgallo ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Guddiga difaaca ee golaha shacabka ayaa kulan Muqdisho waxa ay kula qaateen guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doodwadaha ku saabsanaa shareecada Islaamka iyo dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.